Haye.
Maxamedow, su-aasha ahayd 18-ka May, inaan 18-ka May waxaa dul hoganayay, maxay tahay, dhaleecooyin fara badan, negatiifyo fara badan oo maxay tahay ay ka mid yihiin haddii ay cidi maalinta 18-ka May ee la sheegaa waa muraayadda qaranka la sheego. Bal haddee garaade, muraayadda qaranka la sheegaana waxay ka turjumaysaa oo ay tusaysaa qarankana way istusaysaa oo uu iska dhex arkayaa, kuwa kale ee dabadda iminka jooga qarankana tusaale u yahay oo iyadana waxa weeyaan way ku tusaale qaadanayaan. Halkii aynu wax ka filaynay ayaa maxay toy waxaa jirta xilli wax la beerto oo midhaha lasoo goosto, waxaa jirta xilli wax xaraa la rarto oo maxay toy daleedhaa riyaa la raray oo barwaaqa sooran baa lagu jiraa, nabad baa lagu jiraa. Waxaa jirta xilli waladeeg may ahayn xilligii maxay toy dibi lagu soo xidhi lahaa. Maxay toy dadka qaar baa ku qanacsanaa wadamo kale soo dhaweyn muudgal, dadka qaar baa ku qanacsanaa maxay toy in lasoo bandhigo waxqabad oo la yidhaahdo dibi baa wax qoda, orgi baa la raray iyo maxay toy 4 BM oo maxay toy mid saddex dhuumood yahay, midna lix dhuumood yahay, midna 44 yahay. Markii ugu dambeysay waxaanu haynay sideed baynu haynay ah 48 dhuumood, 24 dhuumood baan ujeedaa, 24 dhuumood. Bal hadeegnaade waxaynu haynay maxay toy ku yaraaye jaqaaqda ee odaygii maxay toy ninkii la odhan jiray Daahir Yaale uu keenay baynu haynay oo iyaguna ilaa 10, 12 bay ahayn baan malaynaya. Waxaynu haynay maxay toy 15 kaaraynu haynay oo maxay toy iyaga laftoodu meesha mari jiray. Wixii midnaba lama hayo, Maxamedow, wixii xabad lagama hayo. Waxa weeyaan waa wax difaac lagu galay oo maxay toy la dhigtay maxay toy xeryaha galbeedka iyo wixii iyo qayb ay maxay toy qoladii jamaahiirtu ay la haada bay noqotay gebigeeduba. Dabeetna waxay noqotay inay isugu soo ururaan 3 BM, laba suug, xabad shilka ah iyo maxay toy baabuurtaa yarare uu saaran yahay dhashiika iyo sikaawiga uu saaran yahay. Marka absolutely waxaan u malaynayaa waxay noqonaysaa uun maxay toy inaan meesha aanay ka muuqanin qarannimadii iyo maxay toy wixii uu ku faanayey ee uu lahaa maxay toy waxaasaan hayaa, cudud baan hayaa, awood baan hayaa. Ciidankana waxa aad moodaysay in la soo ururiyey oo ciyaal iskuul laga soo ururiyey iskuullada oo dhibooya ayay wada eekaan.
Ayaad moodaysay.
Laba ciidan baan anigu u qiray inay ahaayeen, labaduba ay gaashaanaayeen. Marka xaqiiqada laga hadlo, labada ciidan aan u qiray waxay ahaayeen ciidanka debdemiska oo iyagu magaalada Hargeysa soo bandhigay maxay tahay baabuur fara badan iyo debdemis aad u qurux badan oo fara badan soo soo bandhigay.
Waa bal horta na dhegeysta, waa bal horta na dhegeysta.
Haddaba inaad
Waa mujaahid.
haddaba hadasha inaad dhegeyso, inaad dee maxaad daa dhamaysaa?
Wararta anigu waxaan ahay ninkii loo jeeday.
Maxamed oo taan wada hadallo inaad maxaad dhamaysaa dee maanta maxaanu kaa dhegaysanaa?
War ma jeertana garamaysa reer miyi reer miyi dhalay waxaan galay.
Muxuu ahaa kani? Qofkan waa leena soo galay.
Inaad ma doonayna inaynu maantaba isku haysano ciidan baa sida ciidankii Somaliland iyo riyuu watay iyo waxaruu jiidanayay iyo inaad dameeru soo bandhigayo
Horta ha ka soo ha soo gaabiyo basbaas inaad
Inaan soo gabagabeynayaa uun.
inaad inaad erikaadi Inaad saabu qori ku soo xidhay inaad taasi Somaliland iyo inaan maantaba ka wada hadlin waxaynu isku
gaabiyo. Inaad maya inaad horta mid inaad mid galo adigu ra'yigaaga dadku kuma maslixin.
Adigu ra'yigaaga ka hadal, kayga ha igu khas, kayga ha afduubin kaaga.
Haye
Marka aan dhammeeyo kaaga ka hadal. Laba ciidan bay ahayn, Maxamedow, waxa meesha ka muuqday. Labada ciidanna waxay ahaayeen ciidanka dibdemiska oo soo bandhigay maxay toy iyagu baabuur aad u qurux badan, magaalada caasimadda ahna ku filan, qiyaas ahaan aad uguma filna, laakiinse maxay toy adigu tayo leh. Haddaba imaanti ka labaad ee uu soo bandhigay waxay ahayd waa ciidanka la yidhaahdo RRU-da oo iyaguna habaysnaa ayuunbay ahayd. Inta kale waxay ahaayeen dhiboo bay ahaayeen, wax ciidana may ahayn, wax laga soo ururiyey suuqyada iyo maqaaxiyaha ayay ahaayeen oo aan tababarayn. Waxaan tusaale idinku filan oon idiin hayaa, hal sawir baan hayaa, sawirkan waan kula sheergarayn doonaa. Markii ay marayeen mid mid halka hore taagan ayaa maxay tahay sidii dumarku markay walacaan, Maxamedow, candhuuf bay tufaano, akhas iyo waxbay idhahdaan moogta.
Absolute, haye waaya.
Waxaan idin hayaa, wallaahi inaana been kuu sheegana, video clipka yaraan hayo midaad moodo inuu walacay oo intuu labada cagood saa u kala jeediyay sidaa laho candhuufna tufaya ayaan hayaa. Markaas baa lagu leeyahay ciidan qaran baa meesha marayay. What the fuck? War marka aad baan idin salaamayaa ee ku soconaa Bisbaasow, bal haddii aad waxayso.
Ah, basbaas sanad soo dhow.
Absolute. Horta in adeer dee maynaan moodaynin meesha dee aan waxaasaa nin weyn baa wada hadlaysaane meeshan dee nin cuqdad Somaliland ka buuxdo oo Somaliland ka soo horjeeda dee in adeer inala hadlay.
Ra'yi baynu wadaagaynaa. Maya.
Hadalkan waa aragteedaan ku soconayaaye.
Ma aragtada.
Inaad aragtida Somaliland waa la arkaya awooddeeda, ciidamadeedana waa la arkayay, ninkii caloosha ka bukaana yeelkadiis.
Ninkani waa nin waa nin habar jeclaa.
Somalilandna awood inaad caal inaad wuxuu doono hadduu waar hadduu doono ha
Saaro ku
Daa Maxamedow la hadlaa inaad ku soco, inaad ku soco.
ahaado Ciduu doono ha ahaadee, inaad nin caloosha ka buka oo dowladdiisa u buka oo gurigiisa u buka oo dalkiisa u buka.
Oo shiqsi madaxweyne ah oo one man one vote ku keeno, cod ku keeno, far ku keenay u bukaa heedhe, inuu maanta Somaliland iyo dalkiisu cayiraa afar askari oo lasoo ururiyey iyo saddex askari oo lasoo ururiyey iyo mid sida naag wallacday candhofta. Anagu dee nin baabaan horta anuu baddaa wadaba weligay gabadh candhofta haysana maarago. Dumarka xushmad baanu isku leenahay. Aanu garanba maayo ninkan habar jalaad leedahay dumarku hoos u eega, dhaqankaa maba lihin baynaadeen aanu haweenka hoos u eegno. Soomaad garan? Ee horta inaan habar jecla meel kaga dhayno hanacayn.
Maxamed Habrashiriyow, soo dhow Suldaan.
Waa qodobka xigayna, waa qodobka xigayna adeere Maxamedow, ninkan aad durbaanka u tumaysa, sacabka u tumaysa, inaad aad leedahay hortay dhegaysade.
Iyo yarikaadii waxaan Maxamed baa ku yara mudaya hadale. Afar habrood lama shiriyo, dood baa la haya. Kaalay, haddaad wax difaacaysa halkan kaalay, maxaad ka sheeganaysaa?
Sax, waa sax, u yeedh. In adeer, ninkani wuxuu ku yidhi ciidankii Somaliland ina hubkii meel baa la iskaga difaacayaa, nin baa meel dhigtay, ina dee waatii jamaahiirtu qabsatay. Waxaan ku yidhi halka lagu kaxaystay sidan lagu yeelay dee maaha wax nin la yimaado. In adeer, jamaahiirtu waxay qabsatay ma jirto, waanu isloogna. Somalilandna furi ugama goyn, waana dowlad jirta, waana jiraysa. Maanta waa taa jamaahiirta calaacalaysa fuftooda gacanta saaran adeer oo u tago soo difaaca adigu nin habar jeclaa.
Jamaahiirtu iyagaa tooda iyagaa kaaga jawaabi doona, adigu taada ku soconay waxa ka baxo.
Idhegayso inaadeer, idhegayso inaadeer, nin habar jeclahayna inaadeer sabab ma hadlo. Waanan isaguna maanta xusbigaa difaacaysa iyo
Ilaahay habar maxbuus nagama dhiga annagee ku soconayo oo taadun ka hadal.
Waar horta idhegayso inaadeer, waa runtaaye. Habar jeclo waxba ha ku gabana, waynu isaguna anu waan ku garanayaa inaadeer, nin habar jecla horta sabab ma hadlo. Waxaad tiri Somaliland
Adaa ku sheegay ninka habar jeclaa.
Inaadeer hadalkayga, inaadeer Maxamed hadalkayda wuxuu yidhi Kulmiyana wuxuu doonayaa cod uu ku shubto iyo cod uu boobo iyo dagaal uu rido iyo qaraf qaraf uu keeno. Wadanina wuxuu doonayaa inuu isagoo sida looda loo dareeray oo rag dareeray inuu isna soo galo. Inaadeer, de meeshu kaado maaha, de meesha allabare lagugu yeedho, lagu yidhi kaale caloosha buuxi. Meesha inaadeer xiniyaa laysula imanayaa xiniyo. Haddii codka lagu soo dhigo lagaaga shubto waa xiniyo, haddii codka lagu soo dhigo lagaaga badiyo waa xiniyo, haddii dagaal lagugu furo
Siqsanta inaad ere su'aalaan ku weydiiyo.
Idhegayso hadalkayga.
Su'aal baan ku weydiinaa. Waxaad ka jawaabtaa horta 18-kii May ku noqon doorashada ha gaadhine. 18-kii May waxa adigu aad ku aragtay ee aad leedahay awood baan arkay, bal noo sheeg. Ma waxaan ahayn 3 BM iyo maxay hatay hal shilkaa iyo laba suug baad aragtay ood ciidan u taqaanaa miyaa habar maxbuusay? What the fuck, ku soconayow.
Warniyaadhe aaqila waa ku salaamay, anuma garan labada nooc isku leeyahay waxa.
Inaadeer markaa waxaan kuu sheegaya
Qofkan waa xanuunsanaya.
Naga aamusii dadkan, waa bal dadka naga aamusii, dadka naga aamusii, dadka naga aamusii. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer heedhe inaadeer maantana Somaliland ninka ugu jilicsan waa adigoo kaadoo ma jirto dee laguu keenayo iyo alla bari maaha. Codkan waa lagaa shubanaya mooyaane waa lagugu dhiitaynaya. Buurtii baanad sidaadii koraysa.
Waar hooyadaa cod kuwa siiya, waxaad ka hadashaa 18-kii May nagala hadal.
Maantana Somaliland inaadeer lagugu dhiitaynaya ma jirto.
Qofkan maxaa ka siiya?
18 May baa yimi, 18 May inaadeer Maraykan baa asaasay. Maraykan iska daa wax 18 May inaadeer ama ina bixisa ha soo dhigo, ama ina bixi inaadeer madfac ha soo dhigo.
Ka gubaynaayo oo la hadlaynaa.
Dabcow, dabac baa kelmad ka dabageenaya.
Inaadeer wax
Xagaan ciidan ka maray lo'dii iyo riyihii iyo mayna ciidan ahayn? Ciidan deeb daran buu soo bandhigay Muuse.
Ciidan daran baa meesha maray.
Inaadeer amaan lo kuu soo fuulo ama aan dibi kuu soo fuulo ama aan sac kuu soo fuule, waar dagaal bay naga dhexeeyo. Horta ninka hartiyo waa adigu meel isku ogow, dagaal bay naga dhexeeya ninka daaroodu. Ama ina biixisa ha soo bandhigo, ama ri ha soo bandhigo, ama digaaga
Wadaado isma gaadhaane horta balte ka hadalniyow.
Kuu soo socdaa horta teenan ka hadlaya. Waraadan maanta waddanka ninka ugu liitaa waa adiga, ninka SSB lagu dul samaystay intaan jabhadaadii buurta ka soo rogay oo burburiyey oo afka dhulka u geliyey oo ku kala firdhiyey oo riwaayad kuu jiray oo ku yiri doorasha laguu soo dhigayaa oo halkan aan soo bislay, halkan aan soo bislay, hortaada jabhad ku samaystay aan afka kaala dhaco laad inaad oo Muuse Biixi ku soo celiyo oo aad adiguna buuraha sidaadii korto, aad wareegaalaysato, aad magaca Isaaq ka baxdo ayaan inaadir horena kuu gaarsiiya. Maantana inaad nasabada Soomaaliba kasii baxdaa baan ku gaarsiinaya. Garxajiso wax kalena ma jiro. Futada gacanta saar inaadeer waxba inaadeer doorashaa naloo soo dhigayo, hadalkan dhammeeyo dee, doorashaa naloo soo dhigayo, halkana xisbaa dareeraya iyo sidanaa kackacaysay. War waxaasi madnooc inaadeer inta harti lagu inta 6-daa bilood dhammaanayana harti meel la iska saarayaabaa indha sarcaad lagu dhigay TV, hadhowna kusoo fadhiisaa lagu leeyahay saaxiib, hadhowna kusoo fadhiisaa lagu leeyahay. Sidaadunbaad meelaha odhanaysaa hebel baa mujaahida, caaraa mujaahida, dhalow.
Dublin ha soo tirsado, dalka ka saar. Waxaa mujaahida odaygii muxuu ahaayeen ninka midhbaan isku taagay ii garo ayaa mujaahide buurta koray dhalow, isagana dalka ka saar. Haye, cadda gudaa mujaahida aamusi, taasu mad ku dambaynaa adeer.
Xaaji Axmed.
Waxaana u dambaynaysa adigoo Garxajiso kabaha afka ku sidun baad reer Sheekh
Waa damaystay waan u malaynaya, waa damaystay waan u malaynaya. Waxani baroor way ka badan tahay.
Waxba xiliya isu baryayaa ma jira, ku soco hadalka.
Isuguna hadlaya.
Fadhiisa haddaba.
Cabdigaahir maad u dayn dhamcow?
Aniga iyo daylaad.
Cabdigaahir waa u daynayaa, kusoo Cabdigaahir.
Waa horta waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goor kaste iyo goob kasta oo joogaanba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisa uu korkiina ha ahaato.
Cabdigaahir.
Aan ilaabayn iyagana.
Sawirkaan hanoo qiimeeya ma si am loo arkaya?
Ha, waan hayaa, waan ku hayaa. Marka waxaan kaloo iyagana aan ilaabaynin fadarada afka Soomaaliga baratay ee guraangurka ah, iyagana lugta bidix baan ku salaamaya laftooda. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo xaqiiqada inagoo isdul taagana markaynu runta dee ka hadlano wixii meesha ka jira, nasarcaadkan ka socda meesha, ama 18 May ha lagu sheego ama siyaaradii Subeer Awal ha lagu sheegay. Anugu shaksiyan waxaan u qaanaa dee siyaaradii Subeer Awal oo maalintaa loo dabaaldego, dadkuna ay yimaadaan, intan kalena ma garanaysaa iska joogta meeshuna ay ma garanaysaa siyaarada dee waa tan sabta loo la cuno ee wax laga cuncuno mugta.